Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa noodles. Noodles qof aan jeclayn adduunka ma jirto. Carruurtuna aad bay u jecel yihiin. Marka noodles baan sameynaa maanta. Bismillah.
Bismillah. Daawasho wacan.
Maanta waxaan sameynaynaa noodles. Noodles waa baastada dhuudhuuban oo Chinesku ama indho yartu cunaan. Carruurta aada u jecel, laakiin anu ma jeceli noodleska dukaanka laga soo iibsado oo basal kan waa iska caadi waayo, waa baasto uun, laakiin bahalada yarara ku dhex jira wax alaala waxay kusoo dareen lama garanayo. Inkastoo ay macaan tahay, dadka dhan wada jecel yihiin, haddana waxyaabaha yar wax lagu soo daray lama garanayo. Marka anu saa ugama helo. Marka gurigaan isku dayaa maanta inaan ku sameeyo. Laba baaket baan sameynayaa, waayo waan badannahay, Ilaahayna barakeeye. Waxaan kaloo ku daraynaa labo toon iyo laba midhoo xabuub ah, tamaandho ma la yidhaahdaa, filfil, xabad filfila, xabad basala iyo basashan dhaadheer. Soomaali ma garanay magaceed, basal dhaadheer ma la yidhaahdaa, kaasna waan ku darayaa insha Allah, iyo kamsar ayaan ku darayaa insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan intan aan maydhayaa, waan soo jarjarayaa, kana biyaha kulul baan dabka saarayaa, waan ku darayaa insha Allah. Waa kan noodleskii waan ku daraynaa. Wax yar bay karaysaa, adigu muddo 5 minute I guess. Biyahan yara yareeyay, inaan ku yaro badiyay ahayd. Markaas xabadaana ku dar. Waatan baastadeenii waa diyaar. Lama doonayo inay xoog u karkarto, waayo hadhowna dabka ayaan ku ridaynaa saliidii marka waxaas ku sameyno. Marka waxaa la doonayaa in yar uun aan dhadhamiyo. Bismillah, bismillah. Ha, perfect. Imika waan miidhaynaa insha Allah. Bismillah. Iminkana waan miiraynaa. Biyo qabow baan ku shubaynaa. Bes, halkaa ku daaya intay biyuhu ka miidhmayaan. Halkan baan kusoo wada diyaarsaday waxyaabahaygii. Kan waa filfil axmar, paprikaha, barbarooni, kamsartii, basasha, tamaandhadii iyo basashii dhaadheereyd aan idiin sheegayay. Halkan waxaan ku haystaa soya sauce iyo malgacad sonkor ah, toon iyo malgacad weyn oo ah, maxaa la yidhahdaa Soomaali, tamaandhada shiidan, iyo chili flakes baa la yidhahdaa. Chili flakes waa basbaas la qalajiyey, la engegiyey, sidan oo kan oo kale oo la engegiyey weeye. Marka kan haddaad haysan, basbaaskana isticmaali kartaa ama kuwa ka yaryar oo aada u kulul. Aan wax badan kuma darayo, waayo carruurta yar baa cunayso, basbaas inaan ka wada dhigo ma doonayo. Markaas in yar baan ku daraya, laakiin waa ku badsan kartaa intaad doonaysid adigu. Saliid baan ku shubayaa. Waxaad kaloo ku dari kartaa noodleskan chicken, digaaga la khafiifka laga dhigay. Iminka waxaan ku darayaa basashii iyo basashii dhaadheeray. Waxaan kaloo ku darayaa kamsartii. Waxba meesha lagagama tegayo, iyo toonti. Intaasaan isku shaaxidinayaa marka hore. Waxyaabaha akhtarka aad baan u jeclahay, horena waan idinku sheegay. Inta hadda isku shaaxidiyo, Xabad roodhigaan ku cuni karaa macaanka. Barbaroonigaan ku darayaa weli, laakiin shaaxidkaan doonaya muu noqon. Marka insha Allah waa la shaaxidinayaa, aad baa loo shaaxidinaya insha Allah. Intay sii shaaxidayso ayaan isku sii walaaqaynaa suugada yar aan u sameynayno malgacad. Halkaa noo dhig. Iminkana waxaan ku darayaa basbaaskii iyo tamaandhada. Aad bay u shaaxiday. Iyo basbaaskii. Iminkana waxaan ku daraynaa in yar oo milix ah saas. Kadibna waxaan ku daraynaa suugadeenii. Bismillah. Haddana intaasaan isku yara shaaxidaynaa, kadibna waxaan ku daraynaa noodleskeeni. Iminkana waxaan ku daraynaa baastadeenii. Bismillah. Kaas si fiican ugu walaaq. Digaagna waad ku samayn kartiin. Marka 2 minute keliya un ayay shaaxidaysaa, way bislaatay markaas. Kayga yar baa yidhi Chinese baan iska dhignaa. Natus waxaad bahalka samaysay waa kaas. Ayaa sida Chineska u qaado. Waa ku kaas. Bismillah.
بالصحة والعافية.